بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: فصل، المعربات قسمان. فصل أي هذا فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Wuxuuhi sheekhu kani waa mid kala soocaya wixii tegay iyo waxa soo socda. Wuxuuhi almucrabaatu mucrabaadkii qismaani ay duu qismayni, laba qaybood qaar u saaxiiba weeye. Qismun qayb yucrabu waa la icraabaa, huwa qismigaasa bilxarakaati xarakaadkii baa la icraabaa. Wa qismun qismina yucrabu waa la icraabaa, huwa qismigaasa bilxuruufi xuruuftii baa la icraabaa. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi waxa uu halkan uu kaga warramayaa hal mas'alo. Fasalkan kooban wuxuu kaga warramayaa hal mas'alo, masaladaasoo ku saabsan almucrabaat. Mucrabaadkii aynu soo marnay ee marka la kala tafsiiliyo ama la kala dhigo 11 noqonayey, marka la ijmaaliyo tiradoodana noqonayey 8 noqonayay. Waxaanu ku socon doonaa calaa dariiqati alijmaal, inuu ijmaaliyo oo uu isku keeno ayuu ku socon doonaa. Waxaanu ay culimmadu yidhaahdaan fasalkani waxa uu ikhtibaar iyo tamriin iyo laylis u yahay ardayga inuu soo fahmay baabkii ka horreeyey, baabu macrifati calaamaati alicraab. Qaabka uu laylis ugu noqonayaana waxa weeye, sheekhu wuxuu u qaybin doonaa mucrabaadkii laba qaybood. Sideeddii mucrabaadka wuxuu u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybintaasina waxay ka soo baxaysaa waa marka la eego calaamadda ay qaadanayaan mucrabkaasi uu qaadanayo, calaamadda icraabka ee uu qaadanayo marka la eego ayay qaybintaasi ka soo baxaysaa. Tusaale ahaan ismiga mufradkii saddex xaaladood buu maraa, saddex xaaladood oo noocyada icraabka ka mid ah ayuu maraa. Ima waa la rafciyaa, ama waa la nasbiyaa, ama waa la khafdiyaa, oo isagu walaa jasma fiiha, jasmi isaga kuma jiro. Saddexdaa xaaladood ee uu marayo mid kastaa calaamad buu leeyahay. Mar dama, rafcaha calaamadiisu waa dame, nasbahana calaamadiisu waa fatxe, khafdahana hadduu munsarif yahay waa kasre, hadduu keyr munsarif yahayna fatxa wey. Marka la eego calaamadaasi waxay noqotay gebi saddexdiisa xaaladoodba xarako ku wareegay, soo ma? Damadii waa xarako, sidoo kale fadxadiina waa xarako, kasradii waa xarako, dhammaan wada xarako, soo ma? Xarakaad buu wareegay. Calaamaadka qeyb labaad baa jiro xuruuf ahay, sida alifta iyo wawda iyo mucrabaadka qaarkood bay gelayaan. Tusaale ahaan muhanaha haddaynu soo qaadano, muhanahu markuu rafcisan yahay calaamadiisu waa maxay? Alif. Markuu nasbisan yahay iyo markuu khafdisan yahayna yaa weeyaan. Labadaaba markaad eegto calaamadii waxay noqotay xaraf mise xarako? Xarafay noqotay. Marka wuxuu mucrabaadka u qaybinayaa wax calaamadoodu ay xarako noqonayso iyo waxa ay noqonayso maxay? Xaraf noqonayso. Labadaa qaybood bay u qaybsamaan buu yihi. Qismun yucrabu bilxarakaat, qismi waxa la icraabaa buu yihi xarakaat. La icraabaa muxuu ka wadaa? Calaamadooda icraabka waxay noqonaysaa xarakay noqonaysaa. Wa qismun qismina yucrabu bilxuruufi, waxa la icraabaa maxay? Xuruufaa la icraabaa. Waadix soomaha intaas? Ya waayo, bal waaye idinku isku dayo idinkoo kitaabka eegin, waa inay nidhi waa ardayga waa lagu imtixaamaya. Bal waxaad eegtaan imise shay baa noqon kara xuruuf noqon kara, xaraka noqon kara baan ujeeda. Haye, tiriya. Ismi mufrad labadiisi noocba, soo ma? Haye, jamcu taksiir, jamcu lmuanath asaalim iyo alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Dhammaantood waxay noqdaan xarakay noqdaan. Marka wuxuu u sheegi doonaa sheekhu dhammaantood qaacide asal u ah. Hadday rafcisan yihiin wax lagu rafciyo dhammaantood, hadday nasbisan yihiin, hadday khafdisan yihiin, hadday jasmisan yihiin. Soo waadix ma? Qaacido guud buu sheegay oy wadaagaan. Qaacidada wixii laga soo reebayana wuu ka soo reebi doonaa. Meelaha qaar ba qaacidada wax laga soo reebay. Qoladaas waa qolo. Qolada labaad ee xuruufta la icraabaa waa kuwe?
Jamcu lmudakar asaalim, almuthana, asmaa lkhamsa, afcaalu lkhamsa. Afartoodaana maxaa la icraabaa? Xuruuf weeye. Wuxuu ugu dhan xadafka laftarkiisa xuruuftuu raacaya. Soo waadix maa? Waay. Marka wuxuu ihi intii uu kala tirinaya, wuxuu ihi: faladii ka yucrabu la icraabo bilxarakaati, xarakaadkii la icraabaa, arbacatu anwaacin, noocyo afara weeye. Alismu lmufradu, ismigii mufradka, kiisi munsarifkaa iyo kiisi hayr munsarifka. Wa jamcu taksiir, kiisi munsarifkaa iyo kiisi hayr. Wa jamcu lmu'anath asaalim iyo jamca mu'anath saalim. Waalficlu lmudaaricu iyo ficilkii mudaaric, alladii ficilkaa mudaaric oo lam yatasil aanu la xidhiisan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna. Maxaa la isku dhahaa kaana? Ha, magaca maxaa la isku dhahdaa? Saxiixul aakhir iyo muctal aakhir. Qaacido guud buu haddaba ku siinaya intoodaaba ku saabsan. Wuxuu uhi: wa kulluhaa dhammaanteed. Waa kuwe dhammaantood wada sheegay? Waa kuwe ee kullulmadkuur dee inta lasoo sheegay dhammaantood, afartoodaba, kullul arbacati weeyaan afartaba. Wa kulluhaa dhammaanteed turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati, damadii baa lagu rafciyaa. Wa tunsabu waxaana lagu nasbiyaa bilfatxati, fatxadii baa lagu nasbiyaa. Wa tukhfadu waxaa lagu khafdiyaa bilkasrati, kasradii. Wa tujzamu waxaa lagu jasmiyaa bisukuuni, sukuunkii. Qaacidadaa ku wada qaada dhammaantood. Haye, bal aynu ku dabaqna markaa qaacidadaasina ku dabaqmaysaan. Aag, alismu lmufrad baynu soo qaadanaynaa. Dhammaantii ma lagu rafciyaa dame? Ya mase u sheegay ba sheekhu? Ya ninkaasa yidhi may. Haye, malay sarifkii maya, kasrada maynaa gaadhin, rafcaynu marayna. Rafcahaasoo dhammaantii laguma rafciyo. Rafcaha dhammaantii, ama munsarif ha ahaado ama hayr munsarif ha ahaade, calaamadiisa waa maxay? Dame. Waayo, wa tunsabu bilfatxa buu yidhi. Fatxa ma lagu wada nasbiyaa ismi mufrada? Ya, munsarifkiisa iyo hayr munsarifkiisa. Ha ka baqan jawaabta dee, jawaabta lasoo turo. Xataa maya haddaad tidhahdo waa inaad tacliilin karto. Waay, ma lagu khafdiyaa dhammaantii ismiga mufradka kasre? Wa tukfadu bilkasrati buu yidhi. Ya, may isku waafaqsantiin? Waay, oo maxaa loo kala qaadayaa? Munsarif iyo kayr munsarif. Hadduu munsarif yahay waa kasre, hadduu kayr munsarif yahayna fatx. Santo waayahay, saasaa loo kala. Marka halkaa hadalkiisi waxba laga soo reebay, soo ma arkisid? Durtaba arrinkii koowaad laga soo reebay inoo qabo, inoo calaamadii qaacidadii hal shay baa laga soo reebay. Waay, wa tujzamu bisukuuni, ismiga mufradka sukuun ma lagu jasmiyaa? Ma isaga jisma ma galaba, markaa isaga halkaa inaga dhig. Waay, jamcu tagsiirka aynu nimaadno. Dhammaantii ma lagu rafciyaa dame? Ya, may baa halkan laga yidhi. Haye, he, dame ma lagu wada rafciyaa? Waay, ha, waa lagu wada rafciyaa. Ma lagu nasbiyaa fatxe? Ya, dhammaantii. Waay, ma lagu khafdiyaa kasre? Ya, may, soo ma? Waay, maxaa loo kala qaadayaa? Munsarif iyo hayr munsarif. Waay, isaguna qaacidada waa ka soo hadhay, soo ma? Hal shay bay laakiin isku yihin. Alismu aladi laa yansarifa la dhaha, soo ma?